Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, bur asriyo aad u macaan badan aadna ka heli doonteen ayaan sameysan doonaa, insha Allah. Marka waxyaabihii ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal qaando oo leebito, sokor hal qaando, bur 3 bakeeri oo bur ah, iyo caano iyo cusbo iyo baaquliga aan ku qasan lahaan waaye. Marka intaas waa, asxaabta, waan isku dardarsanaynaa. Hal qaando oo leebita, hal qaando sokorta, wax yariis cusbo ayaan ku darsanay intaas yarta. Kadib caano ayaan kusoo shubayaa, hore la kasii qasanaynaa, insha Allah. Hal koob caano, caanaha oo fuulka, caanaha oo faadka leh iyo kuwa faadka lahayn bakeeritada ayaad ku qasan kartaa, daarta biyaad ku qasan kartaa, wixii aad jeceshahay. Marka wax dhiba ma laha. Hal bakeeri oo caanaha ayaan kusoo shubay, kadibna nus bakeeri wax yariis oo biyo, hada nus bakeeri oo kala bar, kala barkiis camal waaye. Inta biyaha ayaan kusoo shubay, wax yariis laan u baahnaa inaan ku daro. Marka burka ayaan kusoo shubanayaa, ayn hore lee kasii qasanayna, insha Allah. Marka tijaabiya, bur oo asriyo macaan badan waaye, aad ka heli doontiin, insha Allah, tijaabiya. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Haddii uu bur u baahdana, insha Allah, kusoo darsanayaa. Hadii wax yariis lagu cajimayo camal ayuu u baahday, intaasna adi tusna inta aan ku darsanayo. Marka si fiican u cajin soo, maasha Allah, kugu soo baxa burka dhoodii. Intaas oo bur ayaan kusoo shubay, bas waa intaas loo baahan yahay, bur kale uma baahna, insha Allah. Iyo wax yariis oo saliid ayaan kusoo darsanayaa. Kadib si fiican ayaan u rifaaqaya, u rifaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay bur asri macaan badan waaye, aan ku dhahay aad ka heli doontiin waaye. Tijaabiya, insha Allah, asxaabteeda. Anaga waxaan ku jirnaa fasax iskoolaadka, waa lasoo fasaxay hal week, hal week ayaana lasoo fasaxay. Markii caruurtii kulli guryaha laska joogaa, waxyaaba asri asri iskaga baahannahay. Marka idinkana, insha Allah, waxyaabihii sameynaya nila soo wadaagaya, insha Allah, saxaabe. Marka burkii si fiican ayaan u cajimayaa, si fiican u cajin burka. Markii oo aad si fiican u cajintid, si maasha Allah ayuu kusoo baxayaa oo si fiican ayaa kugu faxayaa. Laakiin markaad si fiican u cajimin, asiga dhan qaab ma yeelanayo. Marka si fiican ayaa lasoo cajimaya, insha Allah. Marka waa inoo diyaar. Wax yariiska oo saliid ayaan marmarinayaa baaquliga, kadib aan ku dhex joojinayaa. Kadib waxaan saliidka marmarinayaa, kadib bacda oo waxyaa lagu dabooshto ayaan ku xirayaa. Inta kasoo fuuraya ayaan sugaynaa, insha Allah. Dhag waayba ku xirayaa. Kadibna, insha Allah, markuu soo fuuro ayaan isku soo laaban doonaa. Sidoo nooga soo baxay arki doontiin, insha Allah, sida u sameynayaba. Waa kana, saxaabay, burkuu soo fuuray. Meesha waxaan ku haysanaa shukulaatadaas oo kuskusta ah iyo strawberry iyo liin macaan, liin oo liin dhanaanta oo liin macaan ama loo sameeyey. Wixii rabtid ayaa dhexda uga shuban kartaa, iyo waraaqadahan oo warqada oo waxaa doorashada waxaas loo dhigi waaye, sidaas ayaa jabjab yar ugu soo jirtay. Hadhowdii waxaan rabaa inaan Kuuskuus cajiin u sameeyo, kadib saas meesha u saarsaara ayaan rabaa. Marka warqada oo doolshada soo qaadanaysa, gabal gabal oo isla eg ayaad uga jaranaysaa. Intaas saas camal sida hadda aan soo sameeyey. Marka waan soo wada kuuskuusay warqadana. Waxaa la rabaa saas camal inay jirta, zaaid u waaweyneynin, dhexdhexaadka gobolka cajiinka si kuugu deeqo. Marka cajiinka waxaa sameynaya, gacanta ku riixaya koodi, waraaqada saas u saar, kadib gobol kasto, kadib gacantaada saas ugu balac balac u sameey, sida balac oo qiyaas oo zaaid u weyneyn oo dhexdhexaad ah, adiga qiyaas intii rabtid. Marka bakeerigan ayaa soo qaatay oo cabitaanada lagu cabo, kadib waan jarjarayaa. Kadib waxaa la rabaa gobol gobol isla eg inaa u jeexjeexdid ayaa la rabaa. Mindidana bur iska mari, dhag, sidaas le ku wadaysaa ilaa wareegga dhan aa ka dhameysid, sidaas u wadaysaa. Haddaa rabtid jeexjeex oo aniga si yariis ayaan u jeexjeexa, haddaa rabtid waa waaweyn ayaad u jari kartaa. Kadibna dhowr xabo, afar xabo, shan xabo, lix xabo camal meelahaas waa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid saan ku wad ilaa aa ka dhameysid wareegga oo dhan, saas u jeexjeexaysa. Kadibna gacanta bur soo marsanaya, haddana sida u sameynaya tusinaya. Saas bur suulka soo marsa iyo farta, dhag, intaas saas u qabanaysaa. Saas halaas saas dhub ooga dhig, dhag dhag. Markaas intaas lee la rabaa. Maasha Allah, bur asali macaan badan waaye. Haddaa rabtid sokor ayaad korka ugu shuban kartaa, haddaa rabtid strawberry dhexda ugu shuban kartaa, wixii rabtid aan ku dhahay. Haddaa rabtid shukulaato korka ugu shuban kartaa, sidii markaas aa rabtid ayaad u sameysan kartaa. Si aan hadda wax korka ugu shubo haddaad ka helin, si kale ayaad u sameysan kartaa, wixii rabtid ayaad korka ugu shuban kartaa. Haddaa rabtid sokorta oo caadiga ayaad korka ugu shubi kartaa, si wixii rabtid, si rabtid ayaa ugu shuban kartaa wixii rabtid, sokorta, strawberry-ga, caanaha oo macaanka ah haddaa rabtid ku sameysan kartaa. Marka maasha Allah, diyaar waa asxaab. Bakeerigana bur iska mari, kadib saas god ugu samey. Godkaas waxaa la rabaa hadhowd inaa strawberry ku shubo iyo liin macaan, insha Allah. Marka kul sidaan ayaan kasoo dhigayaa, kadibna isku soo laaban doonaa. Waxaan soo dhameeyaa saxaabee, waan dubanaynaa. Marka makiinadan ayaan ku sameysanayo, waxaan lagu sameysto birtaan. Marka haddii rabtid birtaada ku samee, birtaada saliid la ku shubaysa ku dhex, markay kusoo kululaato sidaas la ugu dhex ridaysaa. Kadib warqadana sidaas hadhowda ugu bixinaysaa, tartiib jagjag laga siina. Kadibna okay waayba. Kadibna waxaan sameynaya haddana gediga kale ayaan sii gedinayaa soo bislaado. Ani shabaqaas ayay wadataa birtaan. Waxaa lagu dubtaa wixii rabtid ayay ku duban kartaa. Maxaan ku dhahay baradhada, maxaan ku dhahay digaaga, wixii jeceshahay ayaad ku duban kartaa. Marka aniga marka inta iskaga sameysanaya, haddaa rabtidna makiinada, muxuu ahaye, maxaa la birtaawada ku sameyso. Dhag, maasha Allah, diyaar waayba saxaabe. Midkan waa inoo biseel lan kasoo bixinayaa, sidaas le ugu gaduudinaysaa, maasha Allah waaye. Haddana mid kale idin tusinaya, kadibna insha Allah soo dhameynaya saxaabe. Dhag, sidaas le u saaraysa warqadda, hadhowdii oo tartiib ah oo fujin kartaa, maku dhegaayo. Dhag, maasha Allah waaye. Markaas sidaas kusoo wadaya, xabadana idin tusinaya, kadibna insha Allah sidaas ayaan kusoo dhameynaya. Markaa soo dhameeyo insha Allah isku soo laaban doona sidee noogu soo baxday, si ay aragtaan insha Allah, maasha Allah waaye. Laakiin asxaabeen, burkeena soo dhameeyey, intaan ayaan dhexda ugu shubanaya iyo shukulaatadaas kuuskuusta ah. Haddii rabina waa iska dhaafi kartaa. Marka strawberry ayaan ku shubanaynaa. Strawberry waxaa sameeyey kan oo cuntooyinka lagu kuleysto, microwave-ka ayaan geliyey. Kadib xiriiska markaas oo kusoo kululaado wuu dhalaalayaa.
Maasha Allah, dhowdi ma ku dhibaayo, sirta uga qaadi kartaa. Dhag dhexda le saas strawberry ugu shubane, macaan waxaan ku dhahay, iskaga casriyeysan kartaa. Koobkaaga qaxwada maxay jeceshahay ku cabi kartaa. Marka tijaabi insha Allah, waa inoo diyaar basigana. Haddana qaybta kale ayay tusinaya, liin macaanta ku shubaya, liin dhanaan waaye idana. Maasha Allah, dhadhanka waad ka heli doontiin insha Allah, idana tijaabiya. Liin dhanaan oo laga sameeyey sidii oo liin macaanta camal waaye, beela maasha dhadhankeeda waan ka helaa, idinkana tijaabiya insha Allah. Marka sidaas lagu soo wadaaya, macal shukulaatadan kusoo shubaya, kadibna insha Allah isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabe, sidaan ayuu inoogu soo baxay burkeeni. Maasha Allah, qaybtan waxaa kusoo sameeyey shukulaatadii iyo midka oo caanaha oo macaanka ah ayaan korka ugu soo shubay. Markaa shukulaatada aan ku shubay ya ice coffee ayaan u diyaarsanay. Ice coffeegana maasha Allah macaan keliya asigana. Markaa sidiya aa galbiya camal aad ku cabtid, waad ka heli doontiin insha Allah. Channelkaygana wuu ku jiriyaa, haddaa jeclaystaana mar kale waan soo gelin karaa. Barowey ice coffee insha Allah, isigana u sameysta ay ku cabaan burkaas. Maasha Allah, macaanka badan iskaga casriyeysta waaye insha Allah. Tijaabiya asxaabteeda, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya oo sii share gareeya asxaabtiina si ay ugu faa'iidaystaan. Waan idin tusinayaa sida noogu soo baxay dhexdiisa iyo dhadhankiisana waa inay tijaabinayaa insha Allah siduu noogu soo baxay ila arka. Marka qaybta shukulaatadaas meesha ugu soo shubay iyo caanaha macaanka ah ayaan kusoo shubay qaybta cad. Marka hadaa wixii adi jeceshahay waad ku shuban kartaa, sokorta budada ku shuban kartaa, wixii rabtid adi kugu xiran tahay. Markaas wixii jeceshahay ku shubo. Marka strawberrygana sidaa ayuu inoogu soo baxay maasha Allah. Burka biseel ayaan ku dhahay, aad ayuu macaan badan yahay, biseel waaye, suuf suuf isigoo dhan maasha Allah. Sidii fudud jabkaaga la sidaas u jaranaysaa, hal mar afka intaa gelin kartid kugu jarmayaan ku dhahay, sahal ah maasha Allah. Midka kale shukulaatadana idin dhiminayaa oo midka caanaha macaanka lagu shubaaba macaan badanba. Strawberry midkaana kasii jeclaaday aniga maasha Allah, beela waaye. Kulikii jeclaysteen insha Allah sameysta baraweya insha Allah. Sidaasoo jabkaa iskaga jaranaysaa ku dhahay, ma ku dhibaayo yaa afka igile waaybo maasha Allah. Ice coffeegan ku cabaaya maasha Allah, isigana macaan keli waaye. Haddii jeclaysteen insha Allah sameysta. Channelkayguna ku jiriyaa, haddii aragtaan, haddii arkin insha Allah waan soo gelinayaa. Baraba insha Allah saxaabada dadka heshaan, subscribe igu samee, like sana isku insha Allah. Video dambe dad kulmi doona. Maca السلامة.